Kormeerkaasi waxaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley ku wehelinayay Xildhibaan Naasir Cabdiimaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Mas-uuliyiintani waxay kormeerkooda ku soo mareen tuulada Toon iyo deegaanka Uubaale. Waalidiinta iyo mas-uuliyiinta tuulada Toon ayaa halkaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kale, waxaanay halkaa ka soo jeediyeen hadallo soo dhoweyna, kuwaasi oo ka warbixiyey sida ay tahay xaaladda waxbarasho ee tuulada Toon iyo deegaanka Uubaale.
Waxaase ii sheegi oo meesha ku yeela jirta Toon iskuulkeeda, malcaamadeeda intaba waa la dhigtaa. Halka ay dhaliisha ka leeyihiin waxa weeyaan dadweynaha ubadka dhale maaha weeyi ee macallimiinta maaha. Anigu waxaan ahay hayrtoolahoodii, yararkana hayrtoolaanahay, macallimiintana hayrtoolaanahay, dadkana hayrtoolaanahay. Waxaan ahay ka warqabe. Marka aad gees ka yar eegto imanka baabuurka halkaa taagan, haddii ishidhin ku yimaado ama dirawalkaa gaariga ku keena sii dhika ama dhikaa keenay carruurta haddii la dhaliilo waxa.
Degmada kolley waxaanu ka yar tabanaynaa waxtarkeedu naguma fiicna, aad iyo aad buu noogu liita. Waa degmadaa markaan ka hadlo, cidda deena xukuntaana waa iyada. Dowladdaa dee shuqul kuma lihiin oo Ilaahay wuxuu nooga keena maahae, deetanaa nalagu hadlaynaya. Halkaa waanu ku yar cabanaynaayoo waxtarkeedu fanni kastaba ha noqdee aad baanu u salugsanay.
Dugsigana halkan Toon markaan haddaan idinka siiyo warbixin yar, dee Toon dugsi baa ka dhisan, laba galaas oo ilaa saddex galaas meelahaas weeyaan. Ardaydu way timaadaa, wax way dhigataa.
Cali Yuusuf Ducaale waxa uu ka mid yahay qurba joogga ka soo jeeda deegaanka Toon. Waxa uu sheegay inuu deegaankaasi u dhisay malcaamad lagu baran doono Qur-aanka Kariimka, waxaanu dadka deegaankaasi iyo weliba bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan malcaamadaasi, kaasi oo ka waramay faa'iidada ay leedahay in caruurta la baro Qur-aanka Kariimka. Waxaanu yidhi:
Malcaamadii baa idin furan imanka oo la furaya insha Allah. Iskuulkii baa jira iyo malcaamadda isku dhafnaaya jira, macallimiin baa jira joogta, maamulkii baa idin taageeraya, hay-adaa idin taageeraya. Inaydun lacag bixisaan bay ahayd waxaasoo dhan oo kharashka maaragtay inaydun marka wixii oo dhan wada bilaasha. Waxaa laydinku taaglaayay carruurtii keena meesha. Ya waxay ahayd meeshani 40 iyo baa la yidhi carruura yimaada meesha. Afar imse carruura ku nool badan malanaysaan kumayaal inay ku nool yihiin 1500 qoys baa ku yaalla. Marka qoys walba hadduu ilmo leeyahay, ya waxay ahayd inay meesha fatahdo oo la yidhaha maaragtay bacadkaa wax noogu dhiga, bacadkaa wax noogu dhiga. Waxbarashaduna waxa weeyaan de waa waxa qudhe maanta adduunka la kala iibsado.
Naasir Cabdiimaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa waxa uu halkaasi dadweynaha deegaankaasi u soo jeediyey inay caruurta keenaan goobaha waxbarasho.
Ilmahana haddaad dhashuu iska joogo oonad waxba barin, wax anfaca kuuma leh, naftiisana ma anfacayo, adigana kuma anfacayo. Laakiin markaad ku tacabto ee aad waxbarta isaga, waxaad ka shaqaysay mustaqbalkiisii iyo mustaqbalkaagii iyo xitaa mustaqbalka ummadda kaleba. Inuu qaran dhan anfacaa laga yaabaa inaan wax bartay ama inaan wax baratay. Arrintaa aad ha loogu baraarugo. Arrintaan iminka aanu u soconnaa annagu ee aanu u marayno 12-kaa tuuley waa arrintaa inu dadaalka iyo hawshaa u gallay, waa baraarujinuun.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley Cabdiraxmaan Diiriye Ismaaciil ayaa halkaa ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jira.
Ujeeddadaan u soconnay markaan idinka warranno, waxaanu wadnay wacyigelin guud oo ku salaysan muxuu ahaa deegaanka, oo ka hadlaysa waxbarashada deegaankeenna. Mustaqbalkeennu waxa weeye carruurta. Mustaqbalka dadku waxa weeye waa carruurta yaryar. Carruurta yaryar haddii wax la baro, aakhriya iftiinkaba waan liibaanaynaa, aakhriya iftiinkaba waynu liibaanaynaa. Haddii aynaa carruurta waxba barin oo carruurtu ay meelahaas un meeraystaan oo aanay malcaamadna tegin, iskuul la tegin, dhibteeday leedahay, waana dhibtayna haysataa. Golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo guddoomiyaha degmada waxaanu uga mahadnaqaynaa inay nagala shaqeeyaan wacyigelinta.
Kormeerkani ayaa ah mid in muddo socday, kaasi oo lagu ogaanayo bal sida ay tahay waxbarashada tuulayaasha iyo deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley. Waa Maxamed.